Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan doorka shariifka ah iyo weliba mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya barhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay, iyo de inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigooda guud ahaan waa wada qabaysteen. Marka isteedyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. De waa la soconaa xaaladaha ay ku jirto. Waxaa walwal laga qabaa xaaladeedu meeshay marayso. Waa ogtiin dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baa la laalay. Shirka hadda ka socdana waxaa khatar ku jira in isteedyadiina dastuuradoodii la. Runtii waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada inay badbaadiyaan. Haddii dowlad goboleedada sharciyadoodii dastuuradoodii inoo badbaadan qabaan, ta kale waa saxan karnaa, lakiin haddii iyagana salka laga jaro, waad umalaysa dowladdii inay iyadu rabtay inay mandatesiisa iyo xilli shaqo dowladihii federaalka stateska ahaa. 3 bilood madaxda dowlad federaalka waa ka warwareegaya, laakiin haddana waxaa muuqata inay concern ka qabaan. Marka horta waa bogaadinaynaa, waa fikraddii Puntland qabta oo lagu soo biiray. Weli si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, doorka shariifka ah iyo weliba mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya barhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay, iyo de inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigooda guud ahaan waa wada qabaysteen. Marka isteedyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. Puntlandna diyaar bay u tahay isteedyada inay la shaqayso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo. Guud ahaan dowladaha federaalkana in lagu ixtiraamo doorashooyinkooda iyo sharciyadooda dowladda federaalka waa usoo jeedinaynaa. Runtii waxaa muuqata in la rabo in dowladihiina iska joogaan si sharciyad loogu helo, dowladda federaalku inay iska joogto. Dunidu walwal badan bay Soomaaliya ka qabtaa runtii, laakiin Soomaaliya Puntland horumar ka socda raalli baa lagu yahay. Isteedadana aad in loola shaqeeyo oo sharciyadooda la badbaadiyaa muhiim bay tahay. Dadka reer Puntland waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaa layna ka rabaa midnimo iyo deganaansho. Deganaanshahaan haysano mid siyaasadeed iyo mid ammaan iyo mid horumar intaba. Dadka reer Puntlandna dhaqan waxay u lahayn horumarkooda inay ka shaqeyn, lakin waxaan rabnaa in reer Puntland lagu bishaarayno maanta dunida inay diyaar u tahay Puntland inay la shaqayso oo lala macaamilo, la maalgeliyo. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay guul baan idin rajeynaya. Dowladdana waa uga mahadcelina runtii dadaaladii iyo badnaa iyo shaqooyinkii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.